Waxay ila tahay annaga waxaan hore usoo maamulnay markii saddexaad waaye oo under 17 aan ciyaarayno. Labadii jeer marna waa qaadna, markaan saddexaadaan galnay, waxaan tagnay CAF aan ciyaar laba jeerba. Marna Algeria lagu ciyaaray, marna waxaa lagu ciyaaray Morocco. Waxaa nasiib wanaaga inay dadkii hore oo 2022 wax koobka qaaday waxba kama joogaan. Waxaa laga faa'iiday Cabdulle, ciyaaryahanka Cabdulle la yidhaahdo, wuxuu kasoo bilaabay under 15 ilaa senior maraa. Ciyaaryahanadii kale waxba lagama hayo. Hadda ciyaartooyda aan ciyaarnay Morocco aan ku ciyaarnay qaarkoodaa ku jira xulkan, sidaa malaynaa, saasa malaynaa, qaarkood ayaa ku jira. Waxaan rabnaa labadii jeerba CAF aan ka qayb galna, markii saddexaad waxaa laidinka rabaa inaan horta CAF aan ka qayb galno. CAF waxaan uga qayb gelaynaa inaad saddexda kaalimood u horreysaa mid keentaan, aan koobka qaadaan ama kaalinta labaad gashaan ama kaalin saddexaad gashaan. Haddii la waayo, tartanka waxaa lagu ciyaaraa magaalada Dirir Dhabe ee dowladda Etoobiya, waa meeshaas le ka soo noqonaynaa. Haddii aan guulaysano, insha Allah waxaan gaari doonaa, haddana waxaan ciyaari doonaa CAF ayaan ciyaari doonaa under 17. Waxay ogyihiin dhalinyarada hadda meeshaan ka baxday, waxay ogyihiin markii aan tagnay Morocco wax dhibaatooyinka nagu dhacay way la socdaan. Qaarkood shan lix qof aa ku jirta aan malaynaa. Waxaan rabnaa marka ugu horreysa qofku marka uu baxaayo horta inuu qaran Soomaalida matelayo inuu ogyahay, ya inuu qaran Soomaalida matelayo inuu ogyahay la rabaa marka ugu horreysa. Inuu diyaarad raaca maaha, wuxuu socda, wuxuu matela, wuxuu socdaa inuu qaran Soomaaliya matelo. Markaad qaran Soomaaliya matelaysana waa inay kaa go'an tahay, ya in dalkaaga u dhimato, calankaaga u dhimato, dadka kula cayaara dad da'daada waaye. Under 17-ka waa meesha ugu cadaalad badan, sababtoo waxaa la maraa MRA, meesha ugu cadaalad badan waaye MRA la maraa. Haddii MRA ku dhacdo iska joogay le, adoon qofna eedin. Haddaa MRA ku baastana macallinkuna ku qaatana waa dheelay. Horta saas ma socotin horta. Macnaheedu marka waxaa ahay waa cadaalad. Dadka meeshaan yimid oo lasoo xulay, macallinkaa soo xulay, macallinkaana kala reebaaya. Anaga wax shuqulan ku leena ma laha. Ciddu asaga macallinka waxaan kula xisaabtamaynaa waxa uu keeno. Sidii ku horeba dhalinyarada hore waa ka fursad badan tihiin, sababtoo dad badanoo waaya aragaada ku jira oo soo metelay qaranka hadda soo metelay. Waxaan fiirsanaa ciyaaraha degmooyinka, dad aad talent ah ku jira oo degmooyinka dheela intana ku jiraan. Waxaa laga rabaa degmada saad u ciyaaraysa ka daran qaranka u ciyaarta laga rabaa. Inaad u ciyaarto ka daran ayaa laga rabaa. Adoo shalay goolo badan dhalinaya, marka xagga la taga haddaad gab naqata eber waa. Annaga waxaan u malaynaa labada jeerba hala guulaan dhalinay intaan jirna. Hal diiniya dhashalna waxaa dhashay Anas Gambiyan, Gambia mehna ku wareey ka dhalis Gambia ayuu gool ka dhaliyay. Waxaa la rabaa marka in waxaa la rabaa sanadkan waa waayay arag. Marka asiga sanadka hore u cayaaray, labadii jeerba waa cayaariyey, labadii jeerba u cayaaray. Hadda marka waay arag waaye, maanta wuxuu keeni waayo ma keenaayo, mar dambe keeni kariyo. MRgiisna waa ku baasiyo, aniga ognahay marka hore labo ahay, haddana dhafarkii iska bashay, saddex u tegey. Ciyaartooy kasta wuxuu ku xidhan yahay sida oo MRgaagu inaad ciyaar seexato. Haddaadan ciyaar seexan, MRga ma ku tashanaysid. Ciyaar qof walba Cabdulla hadda haddaad saarto 17 jir waay, maxaa keenaya waqti hore u seexdaa? Waa la isla yaqaana dadka. Waxaa laidinka rabaa marka inaad waqti hore seexataan oo aad nasato ya ayaa lagaa rabaa. Marka hore macalinka dhegeysato. Xerada tan waxaa iskale qaranka loogu talagalay inay deganaadaan. Garoonka waa kan lagu cayaarayay, gymka waa kana, raashinna intii la rabaa la cuni karaa. Waxaan rabnaa marka sanadkan waxaa dheer isbitaalka Alcaasima. Waxaan ka rabnaa mar kasta oo ku ballan way fadhiyaan haddaba hortiina inay ka sheegaan laga rabaa. Mar kastoo tababar sameeyeysiin ambalaasay meesha dhigayaan, ya ambalaasa aalaysa. Qof hadday wax gaaraan, Ilaahay amarkiis, in isla markiiba ay qaadaan isbitaalka ay geeyaan, ay soo daawaan. Waxaan ku ballanay ka mid taha. Waxaan rabnaa marka inaad dhakhtarkiina waa joogaa, Cabdinuur Garcadde, waa dhakhtarka ciyaartooy badan u sameeya qaliin oo weliba discount fiican u sameeya. Waa mahadsan yahay. Xulka qarankawna la shaqeeya asiga. Hadda wuxuu jiray meeshaas sida dhaawacyada looga hortago, waxyaabahaasoo dhan oo idin qaban doonaa haddii Ilah yidhaahdo, wuu idin bari doonaa, gacan waa idinka sii doonaa. Marka waxaa la rabaa marka inaad Idinkana aad ka faa'iidaysataan maalinba waxa maanta ka dambaysa inay qornaayaan. Waxaa insha Allahu adinla joogi doona oo laga rabaa Shadiino oo marna ah weriye, marna safeguardan bartay. Waxaa laga rabaa inuu adin baro waxyaabaha safeguardka looga talagalay, xeerada wax ka seexanaa. Shuruudo uu leeyahay under 17-ka marka la baxayo, shuruudo uu leeyahay. Waxaa raba dad laga rabaa jira, safeguardana ugu horreeya. Haddaan safeguardan qof una wadan ma bax kariyo, sababtoo ah 17 jir carruur waay. Hadda sidii la sheegaayo, shaqiir cunug ilmaa waa in la ilaaliyo waay. Marka haddii la ilaalinayo waa inuu qof oo waxay u sheegtay ay jirtaa, soo ma? Waxaan rabnaa marka annagoo isku duuban ciyaartooyda, sida la og yahay 20 qof waa. Sanadkan annaga 18 qof aan ku dheelina. Maxaa keenay? Systemkaa naga xirmay. Systemka waqtiga la furo hadduu kaa xirmo, labaa kaa go'aysa haddii lagu furo. Sanadka hore 18 aan ahayn markaan Uganda ku dheelina. Laakiin macallinka waxaan rabaa dadka intoodabana baasaboorre haystaan, waxay dhowna beriyaa loo sameynaa. Haddii laga daaho asaga jeebkiisa waay. Hadduu daaho macallinku jeebkiisa waa, asaa qaadaya mas'uuliyadda. Subaxyaa la rabaa in biri oo Axada, Isniin inuu baasaboorro u sameeyo. Maalinta la furane uu geliyo, ragga gelina waa joogaan. 26 qof ayaa la ogol yahay, 26da qof ku shubaa la rabaa. Ko 20-ka oo macallinku rabaa loo hormarinaa, khayaarkiisa 20-ka uu rabaa loo hormarinaa. Kabacdi haddii wax la isaga diraayo waa la isaga diraa, laakiin dadkaas 20 qof bisa ha dhowto aa ciyaaraysa. 20 kuna waa MRA inay ku gudbaan. MRA la saara qofka, waa inuu ku gudbaa. Cunugan waa ha ogaay, waa MRA la saara qofka. MRA marka la saaro, Etoobiya lagu saara, Addis Ababa. Addis Ababa ninkii MRA ku baxaa dirir buu gudbaay. Ninkii ku baasi waayo, calcal inta laga qaadan dibaa loo soo celinaa, gurigiisu iska jooga, wax dhibaata ma jiraan. Waxaan rabnaa marka anagoo isku duuban, waa ujeedaa saxaafadda in badanayna adina shaqaynaysay, in badanay wax soo dhigaysay baryahan oo dhan. Waxau ahay macal kuwa siyaasadda ka shaqay jiray garoomaday tagaan. Marka shiiqa laga oo maalin kasta la ammaanayo, waxaa laga rabaa inuu meeshaas ku dhaliyo. Hadduu ku dhali waayo, hagaraa ku jirta ma saas maa niman saas maaho ya inuu yidhahdo Dharkiinlen waxaan ka dhalina waxay aheeday Shibis, Itoobiyana kama dhali kar ma socaysa mogta. Annaga isku aadka waxaan nasiib u leenahay dalka martigelinaya iyo dalka koobka qaada la kala dhigaa. Tanzania oo labaad gashay iyo Soomaaliya saddex gashay, labadaasay mid ku dhacee. Kabacdi dadka kale lagu diraa. Waa 10 kooxood, shan ka mid aan gelayna annaga. Waxaa waaye ama Ugandan la gelaynaa saf ama Tanzania la gelayna, wax looba waayo. Ama Ugandan la gelayna ama waxaan la gelaynaa Etoobiya. Tanzania ma sarkayna marka hore, sababtoo ah martigeliye waxaa Etoobiya. Ugandana waxay qaaddaa koobka. Kaalinta labaad waxaa gashay Tanzania, dhinacay aadaya. Soomaaliya saddex ay gashay, dhinaca kale aadaya. Kabacdi waxaa lagu diraa lixda waddanoo kale oo Suudaan, South Sudan, Burundi, Rwanda, Kenya iyo Jabuuti. Haddana marka shantaas marka inaan kaalinta labaad ama koowaad u soo baxna rabaa gruupka. Marka gruupka kowga soo baxdo, afartaas haddana aadaya. Afartaa laga rabaa inaad kaalinta koowaad gasho, labaad gasho ama saddexaad gasho. Saas waay wax lagu soo baxaya. Waxaan rajaynaa marka wixii dhici doona Alla yaqaan, laakiin waxaan rabnaa in dishibliinka la waxeeyo. Dowladda Soomaaliya oo wasiirka dhalinyar ciyaaraha u horreeyana diyaar adin tahay, waa laidin garab taagan yahay. Anaga marka u horreysa gabdhaandirna waa arkayseen. Waa in da' kasta la cayaaro, qof kasta oo waddanka u dhalata xaq waxay leedahay inay ciyaarto, annagana inaan u diyaarnaa xaq u leenaha. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa noo ballana in dishibliinka la ilaaliyo. Dadkii intaa ka horreeyey, safkii intaada ka horreeyey mobil ma wadan. Aniga hadda tan shuqul ku melihi. Haddaad mobil wadisiin, haddaa waddankeeda intaa lahaa. Laakiin nimankii waktigaa gaabnay. Waxaan rabnaa marka in waktiga la seexayo iyo sida loo shaqaynayo macallinka laga rabaa, laakiin waxaan rabnaa in dishibliinka lagu dadaalo. Macallinkana waxaan ka codsanaynaa labada noo isku boosa oo isku awooda oo isla baasay kan dishibliinka fiican u qaato. Ya waan naqaana anaga waa qaadnay, waxaan geynay maxuu ahay meesha la yidhaahdo Morocco. Maba dheelinay dhaheen Soomaaliya carankii la maxay u tageen? Kuwa la yidhi baxsadana meeshay weli joogaan, ma laga bixi karo. Ma mogta weli meeshay fadhiyaan, baasaboorkooda Xamru yaallaa, waa ogyahay ana sama ma baxayeen, weli way joogaan. Habeenkooda waxaa la dhahaya waxay joogaan maxay ahay malaagay joogaan, soo baxa. Dad oo waxaa jira fidna qabayaala oo raba inaan dadka weyna cayaarin qaranka Soomaaliya. Tahriibku asoon fiicnayn haddana adoo qaranka Soomaaliya matalaya inaad baxdo xaaraan waay. Waxaad u baxda qaranka Soomaaliya waay, waajibkaa soo gudo horta. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu tartanka degmooyinkana waxaan u malaynaa afar dhamaad u joogaa, sooma afar dhamaad u joogaa, waa iska gebagabo in xoogga la saaro. Waxaan u malaynaa kulley labada ama wixii ka dambeeya waaye cayaarka finaalka ah. Birri ma la ciyaara miya? Sida tirada faa'iida ku qabaan, sababtoo waa loo diyaarshay kooxaha, tababaray u qaato, u nasto hayaan, wax dhibaataa ma qabaan. Marka waxaan rajaynaa haddaad lacalla Kaaraan waxay soo aaday, wax Kaaraan u dheelan ku jira meesha yaa ka mid a Cabdullaahi ma u dheelaay adiga iyo yaas hore maaha iyo saaxiibkaha Anas. Marka waxa waaye inaad xul qaranka u jirtiin ogtiin waay, soo ma? Calankaas aad dhexaysin hadda degmaa matalaysaa, hadhow ama naadiyaa matala qaranka, markaa matalaysa waa ka duwanta. Yaa waxaan rajeynaa insha Allah Maxamuud oo sanad ka hore baasaboor 14 sanaa loo sameeyey, ciil uu qabaa malaa sanadka kan baasaboorkiisana waa u dhan yahay, wuuna baasay. Marka hadduu wax keenayo waxaa laga rabaa inuu ka keena meesha.